إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkii Qur'aanka biidni illahi almawlaa. Acuudu billahi sami alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 142 maqrada, yacnihii juska koowaad, yacnihii juska labaad uu ka bilaabmo, suurat lbaqra. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul illaahi almashriqu walmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, sheer gareeya. Marka aad soo gashaanba sheer ku dhufta, caaniyo biyatoona idinka dooni mayso. Walaaluhuna way arkayaan darsigii inuu bilaabmay, arrintaasi ogeysiin bay u noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa, kuwa caqliga liita. Safiiha waxaa la yidhahdaa axadka caqligiisa uu khafiifka yahay. Ma maaratay, maa safaha min athiyaab waxaa la yidhahdaa maryaha kuwooda khafiifka ah. Marka qofka caqligiisu aanu taamka ahayn baa safiih la yidhahdaa ee jaahilka ah. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, kuwa jaahiliinta ah, min annaasi, xaal ay ka mid yihiin dadkii. Waxaa loo jeedaa marka nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo munaafiqiintii. Maa wallaahum, maxaa ka jeediyey bay odhan doonaan. Maa wallaa, maxaa ka jeediyey, hum, muslimiinta oo Nebi Maxamed hogaaminaya sala allahu caleyhi wasalam, maxaa ka jeediyey oo yacnihii ka leexiyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka leexiyey, allatii, qibladii, kaanuu ay ahaayeen, calayhaa, qibladaa guudkeeda. Maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii hore maxaa ka jeediyey? Qibladaasi waatee? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka joogay, Kacbada intuu fooda saaro, intuu Kacbada fooda saaro ayaa weliba wuxuu samayn jiray rasuulku, wuxuu isku beegi jiray Kacbada iyo Baytulmaqdis, yacnii dhagax la yidhahdo Sakhra, yacni Asakhra oo Baytulmaqdis ku yaala ayuu nebigu isku beegi jiray sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka Maka markuu joogay Baytulmaqdis buu tukan jiray, laakiin wuxuu usii mari jiray, subxaana Allah, rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam intii uu joogay intii uu joogay Maka, rasuulku wuxuu u tukan jiray oo ku tukan jiray Kacbada, laakiin rugniga, labada rugni ee maxaan ku dhahdaa maaratay dhexdooda ayuu isku beegi jiray, isagoo usii maraya Baytulmaqdisna maaratay markaa saaraya. Marka Kacbadii iyo Baytulmaqdis isku beego buu labadaba u tukan jiray. Markii uu Madiine yimina, rasuulka waxaa la amray inuu Baytulmaqdis u tukado, Baytulmaqdis dhagaxa weyna sakhradee ku yaalla inuu u tukado ilaa 16 bilood ama 17 bilood. Min xadiisi Baraa ibnu Caazib ee saaxeynka iyo sunanka ku yaalla ayuu rasuulku marka 17 bilood ama 16 bilood buu tukanayey. Markaa horena waxaa nebiga loogu waajibiyey, ayay culimmadu leeyihiin, inuu Baytulmaqdis u tukado si nimanka reer Bani Israa'iil ee reer Madiina ay rasuulka u arkaan in diintii hore uu noolaynayo, oo diimihii hore ee ambiyadii hore ay la yimaadeen iyo diinta Nebi Maxamed ay hal diin tahay oo Ilaahay keligii la caabudayo. Marka markay diideen inay Nebi Maxamed raacaan, nebiguna wuxuu jeclaa in mar walba loo jeediyo xaggaa iyo Kacbada. Marka kadib baa waxaa la yidhi maaragtay, waxaa la amray oo la yidhi yacni u jeeso maarata xaggaa iyo Kacbada. Marka markii uu Kacbadii u jeesaday ee uu ka jeesaday Baytulmaqdis, ayaa nimankii Yuhuudda ahaa ee ahlu kitaabka ahaa ee magaalada Madiina deganaa baa cayb bilaabay, oo waxa Ilaahay wixii ay yidhaahdeen buu halkan inoogu sheegay, oo waxaa la yidhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa, kuwa jaahiliinta, min annaasi, xaal ay ka mid yihiin dadkii jaahiliinta ahaa, khaasatan ahlulkitaabkii, waxay odhan doonaan: maa wallaa, maxaa ka jeediyey, hum, Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisii, Can qiblatihim, qibladoodii ay qaabili jireen ee Baytulmaqdis, hadday diin saxa tahay diinta Nebi Maxamed, maxaa ka jeediyey? Allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa guudkeeda qaar u jeesta. Qibladii Baytulmaqdis ay u jeesan jireen hadday muslimiin yihiin, ambiyadii horena u jeesan jirtay, maxaa ka jeediyey? Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, lilaahi ilaahay keligiiba iskale almashriqu dhinaca bariga iyo walmaqribu galbeedkaba, cadceedka dhaca iyo cadceedka soo baxa. Mashriqu waa cadceedka soo baxa, waa meesha shuruuqa ama cadceedu ka soo baxdo. Walmaqribuna waa cadceedka dhaca. Marka waxaa lagu yidhi qul waxaad ku tidhaahdaa gaalo yahay, lilaahi ilaahay keligii baa iskale almashriqu, horta bariga ilaahay baa iskale iyo cadceedka soo baxa. Waalmaqribu dhinaca galbeed ee cadceedu ka dhacdana ee maqribka loo yaqaanana ilaahay baa iskale. Yahdii wuu hanuuninayaa Alle man axadkii yashaau uu doono ayuu ilaahay ku hanuuninayaa, ilaa siraadin jid buu ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Sheergaraya walaal, ilahay idin barakeeye. Ilaahay wuxuu yidhi yahdii ilaahay wuu hanuuninayaa man yashaau cidduu doono ilaa siraadin jid ayuu ku hanuuninayaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Ee wakadaalika sidaas ayaanu jacalnaa waxaanu idinka yeelnay kom idinka haddaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed ummatan ummad baanu idinka dhignay oo idinka yeelnay, ummadaasoo wasadan ay maaratay caadilan, ummadda ugu cadaaladda badana. Wasadka waxaa la yidhahdaa qofka ugu caadilsan ee dhexdhexaadka. Qaala awsadahum, yacnihii qur-aanka hore inuu soo maray. Wakadaalika sidaas baa ilaahay wuxuu ihi jacalnaa waxaanu idinka yeelnay kum idinka, jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin, ay sayarnaakum waxaanu idinka dhignay ummatan baanu idinka dhignay ummad, ummadaasoo wasadan caadil ah oo ummadaha ugu maarata ugu cadaalad badan. Maxaanu uga dhignay inaa ummad wasada tihiin oo cadaalad badan? Litakuunuu inaad noqotaan shuhadaa'a qaar ku marag fura cala annaasi dadkii ayaa ku marag furi doontaanoo nebi walba marka ummadahooda maalinta qiyaamo la keeno ayaa agtharka ummadihu waxay diidi doonaan. Marka la yidhahdo nebiyadiina xaqii ma idin soo gaadhsiiyeen, ummad kastaa waxay odhan doontaa maya ee lanama soo gaadhsiin. Dabeedna nebi kasta waxaa la odhan doonaa yaa kuu marag furaya inaad ummadaadii xaqan gaadhsiisay? Markaasaa wuxuu odhan doonaa nebigaasi ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed. Markaasaa ummaddii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed baa loo yeedhaya sal ly slam, sida xadiista saxiixa ku sugan iyo aayaddan qur-aankaaba. Markaasaa la odhanayaan nebigan iyo ummaddan baa is haysta. Matala Nebiyullaahi Nuux oo kale qoomkiisa odhanaya xaqin waan gaadhsiiyey, qoomkiisana wuxuu odhanaya nama gaadhsiin. Ummaddii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed baa la isula imanaya sala allahu alay wasalam. Markaasay odhanayaan ummaddii Nebi Maxamed wuu gaadhsiiyey oo kitaabka iyagii qur-aanka ahaa ayaa la noogu sheegay. Lidaalika ilahay ummadda ugu cadaaladda badan maxaa looga dhigay ummadda Nebi Maxamed? Waxaa la yidhi litakuunuu inaa ahaataan daraaddeed, waa sababta e shuhadaa'a qaar yacni markhaati ku fura cala annaasi ummadaha oo dhan markhaati ku fura in xaqii soo gaadhay, iyo wayakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulkuna rasuulkii Nebi Maxamedna sal lla ly slam calaykum guudkiina haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed shahiida, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Innagan ayaanu nagu farag furaya ummadda Nebi Maxamedna inay xaqiina soo gaadhay. Nebi Maxamed baa loo yeedhaya oo maragga inagu furaya sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika suuratu Nisaa baynu kusoo maray isagoo nebigu ku yidhi Cabdillahi bni Mascuud iqra' calaya qur'aan maaragtay. Markaasaa Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi radi allahu canhu rasuulka, yaa rasuula allah sala allahu alay wasalam, aqra'u calayka wacalayka unzil, maadoo qur-aanka lagugu soo dejiyaan kugu akhriya? Qaala inii uxibu an asmaca min kayri, waxaan jeclay inaan aniga cidaan ahayn ka dhegeysto. Markaasaa waxaan ku akhriyay buu yihi awalka suuratu yacni Nisaa baan soo bilaabay ilaa aan soo gaadhay fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Sidee xaalku noqonaya markaan ummad walba cid ku marag furtaa oo ummadda Nebi Maxameda aanu u keenno, wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, Nabiyullaahi Maxamed oo adigana ku keenno oo aad ku marag furto ummadaada. Marka wamaa jacalnaa, ilaahay wuxuu uhi maanaan yeelin alqiblata qibladii kamaanaan yeelin, yacnihii qibladii kamaanaan yeelin jihatan lak qibladan yacnihi oo ashan markaa macrifadaa laga dhigo Kacbada iminka loo jeesto. Tafsiir kalena waa ku jiraaye. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alqiblata qibladan hadda aanu kuu jeedinay ee Maka ah ee dambaysa kamaanaan yeelin qiblatan laka, iska qadar qiblo oo kuu sugnaatay kamaanaan yeelin, yacnihii oo kaaga sugnaatay lagugu bedelay allatii tii kunta aad ahayd calayhaa guudkeeda. Yacnii qibladan cusub kamaanaan yeelin qiblo, kaagamaanaan yeelin Oo kaamaanaan bedelin allatii tii kunta aad ahayd calayhaa waagaa hore, yacnihi ilaa mooyaane. Sababta aanu qibladii hore intaan uga nimi qibladan cusub ee Kacbada iyo maaratay Kacbadii Nebi Ibraahim dhisay maxaanu kuugu jeednay? Ilaa linaclama, inaanu ogaano mooyaane. Oo ogaanta Ilaahay waa ogyahay, yacnihii ogaan muujin ahoo Ilaahay uu ku abaaliyo ciddii ku raacda, ciddii kaaga hadhana Ilaahay uu ku cadaabo. Ilaa linaclama, inaanu muujinno oo aanu soo saaro yacnihii man ciddii yatabicu ku raac maaratay man ciddii, ilaa aanu muujinno oo yani cilmigan yacnihii si iyaga loo abaaliyo. Waa cilmigii uu ku xidhnaa abaalinta maaratay, haddii janno lays abaalinayo haddii nar lays abaalinayabe. Ilaa linaclama, inaanu muujinno oo yacnii macnaha cilmigii soo saaro, man ciddii yatabicu cilmigii ku tacalluqay soo saaro, dabadda u soo saaro, man ciddii yatabicu raacaysay alrasuula rasuulka Maxameda sala Allahu alay wasalam ka soo saaro oo ka socno, minman ciddii ka socno yanqalibu yacnihii laabanaysay calaa caqibayhi cirbihiisa ciddii ka laabanaysay inaanu ka socno. Yani labadii qolo ayaa la kala soocayaa. Waa kow, waa kow. Wa in kaanat wa inahu shaniye, macnaha intu waa mukhafafa min athaqiila, yani maarata wa inahu shaniye maarata ama wa inahaa iyadu, yacnihi in qibladaas hore ee Baytulmaqdis inta lagaa jeediyo Kacbada laguu jeediyo, wain maaratay wainahaa taasina kaanad waxay ahaatay, hiya iska qadar kaanada ismigii kaana, wainahu wainahaa shaniye kaanad waxay ahaatay hiya iyadu la kabiiratan mid ku culus oo aanay qaadan karaynin dadku, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada Allaahu Ilaahay hanuuniyey. Leanna nimankii Yahuud ahaa dadkii Madiine joogay in badan oo ka mid ah xataa iimaankoodu uu soo dhowaa ama iimaanba lahaa way khalkhaliyeen oo waxay dhahdeen diinta Nebi Maxamed diin hagaagsan maaha, shalay Baytulmaqdis buu u jeeday, maantana makuu u jeestay. Marka arrintii way ku cuslaatay, way ku cuslaatay. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yidhi waa kow ilaa qiblada ay wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladan aanu hadda ku siinay qiblatan laka, yani iska qadar qiblo hadda kuu sugnaatay kamaanaan yeelin oo kaaga sugnaatay allatii tii kunta aad ahayd calayhaa waagaa hore oo aanu maaratay kuu bedelay, ilaa mooyaane linaclama in aanu muujinno oo cilmigeeda soo saaro, man ciddii cilmigeeda dibadda soo saaro yatabicu raacaysay, haa yatabicu maaratay raacaysay alrasuula rasuulka ka soo saaro, minman ciddii ka socno yanqalibu ka leexanaysay calaa caqibayhi cirbihiisa, ciddii cirbihiisa ka laabanaysay inaanu soo kala saarno. Cid yaa rasuulka raacay, yaa cidhibtiisii ka laabtay oo gaalnimo u laabtay oo shakiyey oo diinta ka shakiyey. Wa in kaana wa inahaa shaniye kaanad waxay ahayd taasi qibladan cusub in inta Baytulmaqdis lagaa soo bedelo laguu soo bedelo xagga Maka inaad u jeesato, hee kaanad waxay ahayd hiya iyadu iska qadar la kabiiratan mid ku culus ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hadallaahu Ilaahay hanuuniyey. Kuwaas iyagu samcan wadaacan wixii la amraba waxa weeyaan Ilahay maarata way qaadanayaan. Wamaa kaana Allahu, marka waxaa la yidhi aayaddan Ilaahay wuxuu ku sugay yacnihii nasakhii ugu horreeyey ee shareecada Islaamka soo gala, yacnii masale la nasakho. Nasakhii la waynagii soo marray iyo noocyadiisa kala duwane, waynagii hore usoo ma nasakh min aayatin ununsiha na'ti bikhayri minha maaratay aw mithlaha, waynagii soo marrae. Waxa weeyaan yacnihii nasakhii ugu horreeyey ee yacnihii xukun maaratay la nasakho ayuu ahaa bay dhahdeen, sida Ibnu Cabaas oo kale iyo xabru haadihi lumma laga wariyey. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana muu ahaanin Allahu Ilaahayna muu ahaanin liyutiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiina mid dayacaya ma. Oo aayaddanna maxaa looga jeedaa? Markii Kacbadii loo bedelay in qiblo ay noqoto oo Baytulmaqdis laga soo jeesto ayaa saxaabadu waxay isweydiiyeen oo talow camalkayagii intii Baytulmaqdis 16kii bilood ama 17kii bilood aanu Baytulmaqdis u tukanaynay salaadaydii ma la aqbalaya? Ila shuruuddeedii waxay idin Baytulmaqdis la aqbalo, shardigiina waa la bedelo, imaka Kacbada la aqbala, Kacbadaa loo jeesanayaaye salaadaa hore xaggay qabanaysaa? Kuwii walaalahayee dhintay iyagoon Kacbadaba soo gaadhin oo salaadoodiiba maaratay marka Baytulmaqdisun iyagoo u jeesta dhintay ama shahiidayna, talow salaadoodii say noqonaysaa? Lidalika ba Ilahay wuxuu soo dejiye o waxaa la yidhi wamaa kaana Allahu Ilaahay muu ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankiina, ay salaatakum baa loo jeedaa, leanna camalku inuu iimaanka ka mid yahay aayadda loo daliishaday bay ka mid tahay acmaasha, yani meelaha loo daliishaday. Wamaa kaana lo Ilaahay muu ahaanin liyudiica mid dayacayo luminaya Iimaanakum ay salaatakum, salaadihiin iyo cibaadaadkii yani loo jeesan jiray Baytulmaqdis laydinka dayici maayo. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadkii dhammaantood la ra'uufun wuxuu yahay mid u turid badan oo raxiimu naxariist. Marka naaskan caawa waxaa looga jeedaa muuminiintii, maaha gaaladii mushrikiintaha. Maaratay ina Allaha Ilaahay waxaa la yidhi Ilaahayna ha ina Allaha Ilaahay binnaasi dadkii la ra'uufun waa mid u tudhid badan oo raxiimun u naxariis badan. Waa kow. Qad nara, Ilahay wuxuu hi waanu aragnaa xaqiiqe eh taqaluba wajhika, gadgadoonka wejigaaga ayaanu aragnay, fi samaa'i, samadaad gadgadoonayso. Nabiyullaahi Maxamed waxa la yidhi Ilahay buu baryi jiray isagoo Baytulmaqdis u tukada ayaa wuxuu jeclaa in Ilaahay uu nasakho oo loo jeediyo xagga Kacbada. Lidalika ma mar walba Ilaahay samada ayuu eegi, samada xaggeeda isagoo ducada qaabilaya ayuu Rabbi baryi jiray. Lidalika Ilahay wuxuu yihi qad nara, xaqiiqe waanu aragnay, taqaluba wajhika, isu idaafee, wejigaaga gadgadoonkiisa aada gadgadiyeyso waanu aragnay. Waxaana maaratay waa masdarun mudaafun maaratay ilaa mafcuulihi. Qad naraa waanu aragnay taqaluba yacnihi wejhika, gadgadoonka wejigaaga aad gadgadiyeyso, anta oo faacilkiiyabaa maaratay ayaa maxduufa, fi samaa'i samada aad gedgadiyeyso oo aad doonayso in yacnihii inta Baytulmaqdis lagaa jeediyo qibladii aabbaha Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo maaratay beytkii Ilaahay u dhisay in lagu jeediyo. Ilaahay wuxuu ihi falanuwaliyannaka, yacnii kuu jeedine oo kuu jeedine, qiblatan qiblo kuu jeedine iyo jiho, qibladaasoo tardaahaa aada raalli ka tahay. Falanuwaliyannaka kuu jeedine oo kuu jeedine, qiblatan qiblo kuu jeedine, qibladaasoo tardaaha aad raalli ka tahay, waa Maka eh ayaanu kuu jeedinaynaa baa layidhi. Ee fawalli haddaba waa amar, fawalli yani markiiba maaratay alfa waaqicatun maaratay yanihi maaratay yanihii waxay dhacaysaa markiiba, markii Ilaahay amarkii uu u sheegay in maaratay in loo jeedinayo ayaa markiiba waxaa la amray, yacnihii fawalli u jeedi baa layidhi, wajhaka wejigaaga waxaad u jeedisaa Nabiyullaahi Maxamed oo markaad salaadaha tukanayso shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisii, masjidkii alxarami xurmada lahaa, masjidkii Kacbada ee xurmada lahaa xaggiisa u jeedi baa layidhi. Haa, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga waxaad u jeedisaa shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa xaggiisa u jeedi baa layidhi. Wa xaythumaa meel kasta oo kuntum aadaan oo aad joogtaan, haddaa marka aydaan Kacbada deganina gobollada kale iyo dalalka kale iyo dunida joogtaan, wa xaythumaa meel dhano kuntum aad tihiin ama aa u safartaan, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina haddaa muuminiintii tihiin shadrahu, damiirka waxaa loo celinayaa ay shadri almasjid alxaraam. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Waxaa u jeedisaan baa layidhi waxaythumaa meel dhanoo kuntum, waxaythumaa meel dhan, waxaythumaa meel kastoo kuntum aad tihiin, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina waxaa u jeedisaan shadrahu ay shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya. Axaadiis baa soo aroortay uu rasuulku yidhi sal ly slam laba qiblo oo kasta, laba jiho kasta macnaha qiblo ayaa dhexdooda hatay. Maratay rasuulku wuxuu yihi maa bayna maxaan ku dhaha maaratay yanihii mashriq iyo maqrib waxaa ahaatay jiho ama qiblo ayaa ahaatay. Macnaha waxa weeyaan qiblada marka dhinaceedu baad qaabilaysaa. Marka qibladaas waxaa loo qaybiyaa dadka Kacbada arkaya ee meesha masjidulxaraamka jooga, waxaa waajib ku ah inay qiblada iyo masaajidka inay Kacbada qaabilaan baa waajib ku ah. Dadka Maka degan ee arkaya masaajidkii halkaa inuu ku yaalana inay masaajidkaa guud ee Kacbadii ku dhex taallo qaabilaan ayaa waajib ku ah. Dadka aan Maka deganayn ee debadda ka ahna inay dhinaceeda uun qaabilaan, dhinaceeda uun inay qaabilaan ayaa waajib ku ah. Lidaalika qofka London jooga ama Maraykan jooga ama Africa jooga in uu caynta Kacbada qaabila ma waajib bay ku tahay? Maya, waajib kuma aha. Waxaa waajib ku ah inuu dhinaceedii qaabilo oo uu ijtihaado isagoo dadaalaya, ila hadduu israado iyada sideeda u qaabil, yacnihii suurtagal maaha. Lidaalika culimadu waxay leeyihiin haddii masaajid baad ku tukan jirtay weligaaba, masaajidka baa maalintii dambe cambas baa la saaray, cambas waxaa la ogaaday Kacbada inuu yar ka duwan yahay. Dadkii kumaankunka sano ama boqolaalka sano masaajidka kusoo tukanayay ma waxa la odhanaya salaaddii soo celiya? Maya, leanna mujtahidiin bay ku ahaayeen oo way maaratay waxa weyan way dadaaleen. Lidalika baa li waxaytumaa kuntum, meel kastoo aad tihiin, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina Wujuuhakum, wejiyadiina, shadrahu, xagga Kacbada ujeediya. Madhabkaas baa saxiixa. Madhabka waxoogaa maaratay aimada Shaaficiyadu qaar ay tarjiixiyaan ee ah in caynta la qaabilayo, yacnihi waa wax aan maaratay suurtagal ahayn. Ilahay wuxu uhi: "Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu llaha nafsan ilaa wascaha." Saas wey, waa dadaalaysaa un. Waa kow. Ee wa ina aladiina qolyihii, wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey, layaclamuuna waxay og yihiin annahu yacnihii maxaan ku dhaha maaratay, wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey ee rumeeyey, ee maaratay yanihi maaratay kutubtii hore rumeeyey ee ahlu kitaabka ahaa, layaclamuuna waxay og yihiin annahu yacnihi amarkan iyo kitaabkan lagugu soo dejiyey oo ah in Kacbada aada qaabisho lagugu amray inuu yahay alxaqu, inay xaq tahay, shay dhaba oo min rabbihim, xagga Rabbigood maaratay Nebi Maxamed laga soo amray. Iyagoo ahlulkitaaba way og yihiin, laakiin way iska diidayaan. Wama Allahu, Ilaahay ma ahan baa layidhi, laakiin bigaafilin mid yacnihii moog camaa wixii yacmaluun ay samaynayaan. Ilaahay qaafil kama aha ama maaratay mid ka xog la ma aha waxay samaynayaan, waa lagu xisaabin doonaa. Waina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, nimankii ahlu kitaabka ahay Yuhuuddaha ee Madiina deganaa, layaclamuuna waxay og yihiin annahu arrinkan in Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxyi in Kacbada Baytulmaqdis laga jeesto oo Kacbada loo jeesto, oo weliba Nebiyullaahi Ibraahim ay sheeganayaan xaramkii uu dhisay iyo qibladiisii loo jeesto, annahu kaasi alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, way og yihiin. Ha, way og yihiin, laakiin way iska diidayaan. Wama Allahu, Ilaahay maaha baa layidhi, bigaafilin mid yacni moogane ka ah camaa wixii yacmaluuna ay samaynayaane. Ilaahay waa xogogaal, waanu ku xisaabin doonaa. Walain atayta baa layidhi, waa dhaar, wallaahi maaratay, wallaahi lain maaratay, laamka waa laamulqasam, wallaahi maaratay lain ay in haddii atayta aad siiso ama aada ula timaado aladiina kuwii uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey haddaad ula timaado, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed haddaad ula timaado, mucjiso kasta, aayad yani mucjisaa iyo aayad kastaoo la akhriyayo sida Qur-aankan maaratay Kacbada la yidhi xaggeeda u jeesta haddaad ula timaado, maa tabicuu, ku raaci maayaan baa layidhi, qiblataka, Nabiyullaahi Maxamed oo qibladaada Yahuudi ku raaci mayso. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda Baytulmaqdis ay ku hadheen, iyagoo marka horeba maaratay ka gaaloobay ambiyadii xaqaa la soo siiyey, qibladooda raaci maysid. Wamaa bacduhum, barhkoodba ma ahaanin, bitaabicin qaar raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda raaci maayaan. Ee wala in wallaahi maaratay walain itabacta, wallaahi in itabacta haddaad raacdo, Nabiyullaahi Maxamedow, ahwaa'ahum, hawada ahlulkitaabka haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'a, ka gadaal markuu kuu yimi, min alcilmi ay maratay min alwaxyi, waxyigu markuu iyo cilmigu kuu yimi, haddii aad hawadooda raacdo, inaka adigu Nabiyullaahi Maxamedow idan waktigaas yani maaratay haddii shardigaa aad ku dhacdo oo iyadoo xaqii aad garanayso aad xaqii iskaga leexdood hawadaada raacdo, inaka idan, nebigu weligii yeeli maaye, inagaa laynoo jeedaaye, inaka idan waktigaa adigu waxaad noqonaysaa la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ee xadgudbay ayaad noqonaysaa. Halkanna Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waa aayaddii oo kale aynu soo maray: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo Nasaara weligoodba ku raaci maayaan ilaa iyaga aad raacdo. Lidalika baa la yihi: wallahi lain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya, ahlulkitaabka wax kasta oo aayada oo aad u keento oo ay og yihiin, maa tabicuu qiblatak, qibladaada raaci maayaan oo maka u tukan maayaan. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adigana Ilaahay makuu kugu addoonsaday iyo diintii Nabiyullahi Ibraahim iyo Kacbadiisii iyo qibladii u dhisaye Ilaahay uu ku amrayo, raaci maysid qibladooda, qiblatahum. Wamaa bacduhum, barhkood ma ahaanin, bitaabicin qaar raacaya qiblata bacd, iyana israaci maayaan. Oo waa kuwii aynu soo maray in ay yidhaahdeen laysat inasaara calaa shay, marata waqaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shay, iyana israaci maayaan. Wamaa bacduhum, barhkoodba ma ahaanin, bitaabicin qaar raacaya qiblata bacd. Ee walain itabacta, wallahi in itabacta haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda, hawada ahlulkitaabka, mushrikiinta iyo ahlulkitaabka iyo nasaarada iyo Yuhuudda hawooyinkooda haddaad raacdo, min bacdi, ka gadaal, min bacdi maa jaa-aka, markii uu ku yimi min alcilm maaratay, marka min bacdi maa, ka gadaal markii jaa-aka uu ku yimi, min alcilmi, maada maaratay masteriyana waad ka dhigi kartaayo, min bacdi maaratay maji'ika yanihi min maaratay min alcilmi ay cilmu, Markuu cilmigu iyo waxyigu kuu yimi ka gadaal, hee, inaka idan waktigaas haddaad hawadooda raacdo, idan waktigaas la min aldaalimiin. Lidalik nebigu raaci maayo, laakiin cidda raacaysa waa ummadda Nebi Maxamed iyo innaga. Oo nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi: latatabicunna, waa raaci doontaan oo waa raaci doontaan, sanana man kaana qablakum, sunnooyinkii kuwii idinka horreeyay ahlulkitaabka ahaa ayaa raaci doontaan, xadwa qadin bilqadwa wa shibrin bishibr wa diraacan bidiraac, sida yacnihii leebka maaratay marka la gano qaansada halka uu ka wada baxo uu isaga dabagalo, waa kow. Ama yacnihii taaka taaka raaci doontaan, ama dhudhun dhudhun baa raaci doontaan, waa kow. Qaaluu yaa rasuul Allah, maaratay ma ahlu kitaabkaad ujeedaa? Qaala nacam. Yaa kale ee maaratay man yaa kalean ujeedaa buu rasuulku yidhi, iyagaa raaci doontaan. Xataa low dakhala maaratay axaduhum maaratay juxra dabbin, haddii mid iyaga ka mida uu galo god maase lugalay ama masecagalay, la dakhaltumu, ka dabageli doontaan. Macnaha wax allaala waxay sameeyaan xumaanaynu samayn doonaa. Maanta miyaad arag carruurteennii macnihii siday u xiiranayaan, siday u hadlayaan, siday u labisanayaan, siday wax u cabayaan, siday u tumanayaan, siday kalaabyada u aadayaan, siday maxaan ku dhahdaa u yaqaanaan magacyada maaratay ciyaaryahanadooda, geesiyadooda. Laakiin haddii maanta saxaabadii la weydiiyo iyo rasuulkii iyo Cumar ibnu Khadaab iyo maaratay khulafaa raashidiintii iyo afartii maaratay maxaa la yidhahdaa casharatu lmubashiriin iyo maaratay haddii la weydiiyo asxaabu lbeder iyo haddii la weydiiyo maaratay baycatu ridwaan iyo geesiyadii muslimiinta haddii la weydiiyo, maanta waxba ka garan maayaan. Leanna waa maaratay waa wixii maaratay uu rasuulku sii sheegay sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Ilahay wuxuu yihi: aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina kuwii aataynaa aanu siinay, hum iyaga, alkitaaba kitaabka kuwii aanu siinay ahlu kitaabka ahaa, kuwii aanu kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil aanu siinay ahlu kitaabka ahaa, yacrifuuna way garanayaan ho Nebi Maxamed way garanayaan. Waxaad kaloo damiirka u celin kartaa yacrifuuna way garanayaan ho waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur-aanka. Marka waxaa fiican in nebiga laga dhigo sal ly slam, ili waa awlaad. Aladiina kuwii aataynaa aanu siinay bu ilahi yidhi subxana wa tacaala, aladiina kuwii aataynaa aanu siinay hum iyaga alkitaab. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: aladiina kuwii aataynaa aanu siinay hum iyaga alkitaaba, kuwii aanu ahlu kitaabka ka dhignay ee kitaabkii Towraad iyo Injiil siinay, yacrifuuna waxay og yihiin ho Nabiyullaahi Maxamed ayay garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda, siday carruurtooda u yaqaanaan bay Nebi Maxamed u garanayaan. Ee wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaabka ka midi layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqi bay qarinayaan. Koox ahlu kitaabka ka midihi iyagoo xaqii garanaya, layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqi bay garanayaan, walxaal hum iyagoo yaclamuuna xaqii garanaya bay xaqii qarinayaan. Ilahay wuxuu yihi: alxaqu xaqu nabiyullahi Maxamedow min rabbika, rabbigaabuu ka ahaaday. Xaqa iyo waxyiga lagugu soo dejiyey rabbi baa kugu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna ha noqonoo ha noqon min almumtariin, kuwa ka shakisan xaqa Ilaahay ha noqon. Alxaqu xaqi ama runtu iyo waxyiga maaratay dhabtaa min rabbika Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha noqonoo ha noqon baa layihi nabiyullahi Maxamedow, falaa takuunanna ha ahaanoo ha ahaan min almumtariina kuwa xaqa ka shakisan. Nebi Maxamedna weligii xaqa ka shaki maayo, innagaa maaratay ka shakiyayna oo qaar badan ay gaaloobayaan. Walikullin haddaba walikulli min alumam, qolo kasta oo ummadaha ka mid a wijhatun waxay leeyihiin qiblo. Huwa kaas yacnihii ummadda ka mid ihi muwallii uu u jeesanaya haa qibladaas, waa kow. Walikullin tawintu waxay ciwad ka tahay yacnihii wax la xadfayo. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed waxay u sugnaatay oo ay leedahay wijhatun qiblay leedahay. Ummad kasta oo Ilaahay uu wax ku addoonsaday Ilaahay qiblo ayuu sameeyey. Huwa kaas yacnihii ummaddaa ka mid a, qof kasta oo ummaddaa ka mid ihi muwallii uu u jeesanayo haa qibladaa xaggeeda. Huwa waxaa kaloo loon karaa huwa Ilaahay muwallii uu u jeedinayo maaratay haa qibladaa xaggeeda, yacni iyaahu kaa u jeesanayana waa la dhihi karaa, laakiin ka tafsiirka horaa iska fudud. Walikulli ummatin iska dheh, ummad dhammaanteed waxay leedahay wijhatun wijho iyo qiblo ayay leedahay. Huwa qof kasta oo ummaddaa ka midii muwalli wuu u jeesanaya haa qibladaas. Ee fastabiquu waar u degdega baa layidhi alkhayraati wanaagga u degdega, wanaagga u degdega intaydaan dhiban. Maxaa yeelay yani wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baynu soo marray. War ciddii tartamaysa ha tartanto. Fastabiquu u dheereeya baa layidhi oo u tartama alkhayraati, khayraadkii u tartama.
Aynamaa takuunuu baa layidhi, aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad joogtaan, ya'tii bikum Allahu, Ilaahay wuu idinsoo ururin oo wuu idinla iman, jamiican, dhammaanteed, maalinta qiyaame. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad degan tihiin, marka qiyaamaha saacaddu uu dhaco, qabriyadiinu meel kastay ku sugan yihiin iyo haddaad nooshiin meel kastoo gobol kastoo aad joogtaanba, aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad tihiin, ya'tii wuu keeni, bikum idinka, Allahu Ilaahay, jamiican, dhammaantiin wuu idinsoo ururinaya. Maxsharka iyo maalinta qiyaamaha laydinku soo ururinaya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, mid isaga awooda weeye. Shay kasta Ilahay baa qaadir ku ah. Ee wa min xaysu haddaba, wa min xaysu kharajta, wa min xaysu meel oo kharajta aada baxdo, wa min xaysu kharajta, meel kasta oo maaratay meel, wa min xaysu kharajta, meel kasta oo maaratay u baxdaan oo maaratay idinkoo musaafiriina iyo idinkoo dhulka maraya maaratay aa qabataan ama aa ku nooshihiin, fawalli, jeedi baa la yidhi, wajhaka, maaratay wejigaaga, shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisii ku jeedi. Waxaa la yidhi meel kasta oo aad joogtaan, subxaana Allah, wa min xaysu meel kasta oo kharajta, meel kasta oo maaratay aa ka soo baxdaan, yani wa min xaysu kharajta, yani haddii markaa adduunka safartaan ee dhul kasta oo maaratay aa u tacabirtaan, meel kasta oo aad tagtaan, fawalli baa la yidhi, ujeedi Nabiyullahi Maxamedow, adiyo ummadaaduba, maaratay wajhaka, wejigaaga waxaad ujeedisaa markaad salaada tukanaysaan, shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Wainahu kaasina, haa, wa inahu kaas in xagga masaajidka xurmada leh iyo Kacbada loo jeesto salaada shardi shuruudaheeda ka mid a ay noqoto, lalxaqu, shay dhaba oo xaqa weeye oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wainahu in Kacbada loo jeestaa lalxaqu, shay xaqa weeye oo dhab ah oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Salaadana lama aqbalo qofku haddaanu qiblada qaabilin isagoo og. Waa ko adigoo asqooba mooyaane. Haddaad asqowdood garan weydo, salaadaadi way kuu jirtaa, waad ijtihaadaysaa. Wama Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, mid aan maxaan ku dhahdaa xoogaalo ahayn, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Ilaahay wax walba wuu ogyahy. Wama Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, mid qaflad kaga sugan iyo mooganaasho, camaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan baa layidhi. Ee wa min xaysu baa layidhi, meel kasta oo kharajta aad u baxdo, meel kasta ood u baxdo, min xaysu meel kasta oo kharajta aad u baxdo, fawalli, soo jeedi baa layidhi, wajhaka, wejigaaga waxaad saartaa markaad tukanayso, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada le dhinaciisa, shadriga dhinac uu kaa xigo shadri baa layidhi. Maarta inaad qaabishaa daruuri maaha, mana qaabili kartid ilaa qofka la qaabilaya waa qofka ag taagan ee arkaya waa inuu qaabilaa. Ka masaajidka si guud u arkayana waa inuu masaajidka u jeestaa, ama ka fog shadrigeeda dhinaceedaad u jeesanaysa. Waa saas baa layidhi. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada le dhinaciisa wejigaa saar baa layidhi. Imaamu Maalik wuxuu ka qaatay aayaddan in qofku marka uu salaada ku jiro uu xaggaa hortiisa eegayo, laakiin saddexda imaamee kale, Abu Xaniifa, Axmed iyo Shaafici, waxay ka qaateen markaad salaada gelayso in meesha sujuudda aada eegeyso, oo shadrigan loo jeedo un dhinacaasoo axaadiistu ay fasirayso oo mutlaq ay tahay aayaddu, axaadiistuna ay maaratay sheegtay in qofku maxalka sujuudda uu eego siduu rasuulku samayn jiray. Laakiin Imaamu Maalik wuxuu leeyahay aayaddan isagoo maaratay yani daliishanaya, waa inaad hortaada eegtaay, halka sujuudda aad ku sujuudayso aanad eegin. Waxaana maaratay raajixa maaratay jumhuurulculamaa siday yidhaahdeen, leanna haddaad hortaada eegto wax allaala wixii ku hormar o dhan baad daawanaysaayo khushuucdaa kaa tegaysa maaratay. Marka waxaa la yidhi fawalli, u jeeso, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada le dhinaciisa u jeedi baa layidhi. Wa inahu kaasina lalxaqu, xaq weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Wama Allahu bigaafilin, Ilahay maaratay maaha qaabil maaratay qaafilka maaha, camaa tacmaluun. Wa min xaysu meeloo kharajta aa u baxdaan, kharajta aad u baxdo, fawalli maaratay jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada le xaggiisa. Wa xaysumaa, meel kasta oo kuntum aad joogtaan, adduunka meel kasta oo ka joogtaan, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, haddaa ummaddii Nebi Maxamedtin wejiyadiina waxaa u jeedisaan, shadrahu ay shadra almasjid alxaraami, dhinaca masjidka xurmada leh iyo Kacbada wejigiina u jeediya baa layidhi. Shardi min shuruudi salaa weeyaan. Lianlaa yakuuna, maxaa saa loo yeelaya? Ay facalnaa dalika, iskaga qadar, facalnaa dalik, arrintaa waxaanu u samaynay, lianlaa yakuuna, inaanay ahaanin, lianlaa yakuuna, inaanay u ahaanin, linnaasi, dadkii inaanay u ahaanin, calaykum, guudkiina ummadda Nebi Maxamedey, xujatun, xujo, si aanay xujo idinku helin oo aanay odhan maaratay yani maaratay wax xujaaba idinku helin oo diintiina ay u caddaato ayaa Ilahay saa u yeelay. Ay facalnaa dalika, arrintaa waxaanu u samaynay, Lianlaa yakuuna inaanay ahaanin linnaasi dadkii ugu ahaanin calaykum ummadda Nebi Maxamed guudkooda xujatun qaar xujo uga hela, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga maaratay la yimi oo minhum iyaga ka mid ah. Kuwaas iyagoo xaqa og maaratay, iyagoo xaqa og oo xujaba maaragtay yanihii aan idinku haysan bay iyagu iska xadgudbayaan. Marka dadka la leeyahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, yani dadku waa inay xaqa raacaan si aanay dadku xujo idinka helin, xaqa uu ugu caddaado meesha Ilaahay salaada uu ku aqbalayaana ay noqoto Kacbada. Sidaa yeela baa la yidhi, haw joojinina. Ila aladiina kuwii mooyaane iyagoo xaqii u caddaaday dalamuu dulmiga la yimi oo minhum iyaga dadkii ka mid ah. Kuwaas waxaa la yidhi falaa takhshawhum, dacaayadooda iyo dullinimadooda iyo dagaalkay idinku hayaan falaa takhshawhum, ha ka baqanina. Waa kow. Aniga wuxuu yidhi Ilaahay wakhshawni, iga baqda, leanna maanta islaamka lama ogola adduunka. Ila aladiina dalamuu minhum falaa takhshawhum. Maanta waxa adduunka jooga waxa weyan waxay isu soo bahaysteen oo ay shar maaratay koodii isugu keeneen in islaamka laga takhaluso. Lidalika Ilahay wuxu uhi ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimi oo minhum maarata iyaga ka mid mooyaane, kuwaa falaa takhshawhum, ha ka baqanina. Wakhshawnii, aniga iga baqda oo islaamka ha sii daynina oo xaqa ku dhaqma. Waliutima, waxaa kaloon sidaa u sameeyey, wa facalnaa dalika, yani sidii hore un. Waliutima, waxaan yani sidaa u sameeyey oo aan Kacbada idinku jeediyey, waliutima inaan taam yeelo nicmatii, nicmooyinkayga. Nicmatii yanihii waa nakira mudaafun maaratay lafdu jalaalaha yanihii Ilaahay macnaha mukhaadabka ah uu isu idaafeeyey, cumuum bay faa'iideysaa. Waliutima inaan ku taam yeelo nicmatii ay nicami, nicmooyinkayga faraha badan leh, calaykum guudkiina aan idin siiyey ee iimaanka uu ka mid yahay iyo jannada iyo khayrka inaan idinku maaratay idinku taam yeelo, iyo walacalakum inaad mudan tihiin tahtaduun, maaratay inaad dariiqa ku toostaan maaratay cad. Walacalakum iyo inaad mudan tihiin tahtaduun inaad hanuuntaan oo jidka cad aa cagta saartaan. Kamaa arsalnaa kana marka waxaad tidhahdaa maaratay kamaa arsalnaa, sidii aanu idin maaratay ay maaratay atmamnaa maaratay yacnihii atmamnaa waanu idinku taam yeelnay nicmooyinkayaga, itmaaman taam yeelid ayaanu idinku taam yeelnay, kamaa sidii ayaanu idinku taam yeelnay arsalnaa aanu u diray fiikum hortiin rasuulan. Oo dee yacnihii waxyaabaha nicmooyinkan badan waxaaba ka mid ah oo yacnihii taamyeelidda maaratay ka horreeyeyba in Ilaahay rasuul soo saaray. Marka waxaad oranaysaa kamaa arsalnaa ee atmamnaa waanu taam yeelnay iska dheh maaratay itmaaman, yacnii taamyeelid baanu nicmooyinkayaga ka hor kuwan maxaan ku dhahda iyo axkaamtan aanu idiin fududaynay ee Baytulmaqdis idinka jeedinay ee Maka idiin jeedinay iyo nicmooyinka faraha badan Ilaahay idin taam yeelay, waxaaba ka horreysay atmamnaa waanu taam yeelnay itmaaman taamyeelid ka hor, kamaa sidii arsalnaa maaragtay aanu diray fiikum gudihiina rasuulan rasuul baanu idinku taam yeelnay. Yacnihii taamyeeliddan waxaa ka horreysay kamaa sidii oonu u taam yeelnay arsalnaa aanu u diray fiikum gudihiina rasuulan rasuul aanu u diray, rasuulka oo minkum idin ka mid a, rasuulkaoo yatluu akhriyaya calaykum guudkiina aayaatina aayaadkayga akhriyaya. Ilaa nicmooyinka Ilahay nasiibay ka mid tahay inuu soo diray rasuul oo maaratay minkum idinka idin ka mid a baa layidhi. Rasuulkaoo yatluu akhriyaya calaykum guudkiina haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin aayaatina aayaadkayga akhriyaya. Ilaa Nebi Maxamed nicmooda ugu weyn ee layna siiyey ayuu ka mid yahay. Wayuzakiikum, rasuulkaoo idinka dahiraya ama idinka nadiifinaya shirkiga iyo xumaanta iyo macaasida iyo gaalnimada. Rasuulkaoo wayucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, Qur-aankaynu caawa isaga ka dhaxlayno isu fasirayno. Rasuulkaoo idin baraya alkitaaba, wayucallimukum idin baraya alkitaaba waalxikmata, xikmadda idin baraya, waa sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wayucallimukum idin baraya rasuulkoo wayucallimukum idin baraya maa idin baraya lam takunuu aydaan ahayn taclamuuna qaar garanaya. Wayucallimukum idin baraya maa idin baraya lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna qaar yaqaana. Ee Ilahay wuxuu idhi war fadkuruunii anigay xusa buu Ilahay yidhi. Fadkuruunii anigay xusa, oo xuskayga, tasbiixdayda iyo taxmiiddayda, tahliishayda, qiraa'ada Qur'aanka, acmaasha salaada, zakada, waxaasoo dhami waa xus. Amar kastoo Ilaahay ood fuliso Ilahay xuskiisii bay noqonaysaa. Markaad amarka Ilahay fulinayso yaad xusaysaa Allah subxaana wa tacala, waad xasuusan tahay ood amarkaa dartii u fulinaysaa. Fadkuruunii xusa buu Ilahay yidhi, adkurukum haddaa ay xustaan waan idin xusayaa. Washkuruu lii aniga ii mahad celiya, walaa takfuruun hayga gaaloobina. Ilahay hadal ina yidhahdo ka wacan miyaad garanaysaa? Ilaahay baa wuxuu leeyay war fadkuruunii aniga xusa adkurukum. Xadiisulqudsi saxiixaynka iyo Bukhaari iyo sunanka iyo Axmed iyo ay soo saareen, Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa maaratay yaa Cabdi buu yidhi, addoonkaygow, in dakartanii Haddaad iga xusto, fii nafsika, naftaada, dakartuhu fii nafsi, naftaydan kaa xusaya. Wain dakartanii fii mala'in, haddaad iga xusto ummad dhexdeed fara badan oo dacwadeeda iyo xaqayga iyo sidaynu caawa kitaabkan ku dhegeysanayno tiro kooban baynu ku dhegeysanaynaa. Haddii nin baadil yacnihii imaka maaratay dadka u sheegaya uu yimaado, malaayiin qofaa dhegeysanaya. Ilaahay yaa xusaya, yaa mala ka xusaya? Dad kooban. Wain dakartanii, haddaad iga xusto, fii mala'in, ummad dhexdeed haddaad iga xusto, dakartuka, waxaan kaa xusayaa, fii mala'in khayran minhum, mala ka khayr badan kuwaad iga xustay. Wa fii riwaaya fi lmalaa'ikati, malaa'igta dhexdeedan kaa xusaya. Wain aataytanii, haddaad ii timaada buu Ilaahay ku yidhi. Haa, wain aatay maaratay, wain taqarabta ilaya, haddaad maaratay, ama wain danowta ilaya, labada riwaayad bay soo arooreen. Haddaad ii soo dhowaato, hee, bishibrin, taako, maxaan ku dhaha, danowtu ilayk, waxaan kuu soo dhowaanayaa, ama taqarabtu ilayka, waxaan kuu soo dhowaanayaa, hee, diraacan, dhudhun. Macnaha taakada haddaad ii soo dhawaato, dhudhunkaasaan kuusoo dhawanaya, Ilahay yidhi. Wain danowtu maaratay, wain danowtu maaratay ilaya, wain taqarabtu ilaya, haddaad ii soo dhawaato, labada laftiba way sugan yihiin, haddaad ii soo dhawaato diraacan, haddaba lu fiirso, diraac dhudhun ila haddaad ii soo dhawaato, maaratay danowtu ilayka ama taqarabtu ilayka baacan, yani baac waxa wey waa maaratay waa maaratay aad buu uga dheer yahay maaratay dhudhunka. Wain aataytanii mar tamshi, haddaad ii timaado buu Ilaahay yidhi adigoo soconaya, hee, maxaan kuu imanaya? Aataytuka maaratay uharwil, waxaan ku imanaya anigoo guclaynaya, anigoo guclaynaya ayaan ku imanaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay mar wal kastood Ilaahay xusto, Ilaahay waxaad xuska yaraad la timi, Ilaahay boqolaal jeer buu ku xusaya, jannadiisuu ku siinaya, maqfiradiisuu ku siinaya, ixsaan buu ku siinaya, fadli buu ku siinaya, gallad buu ku siinaya, isagoo marka horeba ina noolaystay oo wax walbayna siiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: fadkuruunii xusa, adkurukum, aan idin xuso, washkuruu lii, mahadnaqa, walaa takfuruuna, higa gaaloobina. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow ee iimaanka laga helayo, istaciinuu, waxaa kaalmaysataan, bisabri, sabirka kaalmaysta, sabirka kaalmaysta. Maxaa yeelay qofku haddaanu sabir lahayn, Ilaahay cibaadadiisa maaratay lama iman karo, xumaanta kama sabri karo, wanaagga kuma sabri karo, daacada kuma sabri karo, macsidana kama sabri karo, waxyaabaha qadaha iyo qadarka Ilahay keenana kuma sabri karo. Lidalika maxaa la ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, istaciinuu, waxaa kaalmaysataan, bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada. Qofku hadduu sabir iyo salaad ku dadaalo, khayrba kama maqna. Wasalaati, salaada kaalmaysta. Ina Allaha, Ilaahay wuxuu ahaaday, wuxuu yahay, ina Allaha, Ilaahay wuxuu ahaaday, maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu macooda ahaaday. Sabirku waa wax maaratay Rasuulku wuxuu yihi xadiis sax Muslimka iyo keyrkii ku yaalla: wamaa yu'taa axadun, yacni axad lama siiyo, khayrun, maxaan ku dhaha, min asabr, sabir wax ka khayr badan axad lama siiyo. Ilahay wuxu uhi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum, inamaa yuwafa saabiruuna, yani wuxun baa loo ofiyaa saabiriinta, ajrahum bigayri xisaab, xisaab la-aan baa qofka saabirkaa maaratay Ilahay ugu ofiya ajarkooda. Ilahay wuxu uhi: walaa taquulu, hodhanina, liman axadkii yuqtalu lagu dilay fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, qofka Ilaahay jidkiisa loo dilay ee shahiiday ha odhanina amwaatun, way dhinteen ha odhanina, bal iska daaye hum iyagu axyaaun, way nool yihiin. Waayo ninka shahiidka ahi arwaaxdooda Ilaahay wuxuu geliyaa, axaadiis saxasa ku sugan oo saxeynka sunanka iyo saxeynkaba ku sugan, Rasuulku wuxuu ihi maaratay, maxaan ku dhaha, yuudacu arwaaxu shuhadaa, waxaa la geliyaa fii, maxaan ku dhaha, xawaasili maaratay tuyuuri maaratay khudurin, yacni shimbiro maaratay shimbiro cagaaran oo tasraxu fi ljanna, jannada daaqda, wa ta'wii ilaa qanaadilin mucallaqatun maaratay taxta carshi raxmaan, yacnihii buulal ka soo laalaada carshiga Raxmaanka hoostiisa ayay ku hoydaan, jannadana way daaqaan. Shimbirahaas ayaa ruuxdooda la geliyaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhahdaa intuu la kulmo: maxaa doonaysaan? Markaasay waxay doonaan bay garan waayaan. Markaasaa marka dambe waxay ku yidhahdaan: Rabbiyow, na celiyo adduunkii, intaad noo celiso mar labaad aan soo shahiidno, jidkaaga usoo dagaalano. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: maya, jannadiina iska daaqda. Wa inii katabtu anlaa maaratay anlaa tarjicu ilayha, inaan adduunkii loo noqon ayaa, maxaan ku dhahdaa, aan xukumay, iska daaqa jannadiina. Lidalika waxa la yihi: walaa taquulu holonina liman ciddii yuqtalu lagu dilay fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, amwaatun, way geeriyoodeen hodhina. Leanna inagu garan mayno ciddii Ilahay jidkiisa lagu dilay khayr baynu umalaynayna, qof kastoo inuu shahiid yahay inagaa yani Ilahay baa xaqiiqada og, laakiin yani khayr baan umalaynayna. Walaa taqulu hodhina liman ciddii yuqtalu lagu dilay fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, amwaatun, way geeriyoodeen hodhina, bal axyaaun, ay hum iyagu axyaaun, way nool yihiin, walaakin lagu noqoye laa tashcuruuna, dareemaysaan. Ilahay wuxuu ihi: Walanabluwannakum, wallaahi oo wallaahi, walanabluwannakum, waan idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, bishayin shay baan idinku imtixaami, min alkhawfi cabsiya, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsi yaraan, min alamwaali xoole idinka yaraadaan oo gaaladii idinka qaado ama abaara idinku dhacaan, iyo walanfusi naftii oo idinka dhimata, sida maanta Muqdisho dadka loo laayay ee la gumaaday, naftii baanu maarata idinka nusqaamin oo yani waa laydin layn doonaa. Wathamaraati midhihii baanu idinka nusqaamin oo yani abaaraa laydinku sallidi midhihii soo baxayey. Wabashir, waxaad u bushaaraysaa markay waxaasi dhacaan, alsaabiriina kuwa sabra, aladiina kuwii u bushaaree, idaa waqtigii asaabad ay asiibto hum iyaga musiibatun musiiba markay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda innaa anagu lilaahi ilaahay baa nuu sugnaanoo naleh, wa innaa anagu ilayhi ilaahay oo qura xaggiisa ayaanu raajicuuna oo laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaasi buu yidhaahay, kuwaasi calayhim guudkooda waxaa ahaatay salawaatun, yacni naxariis ayaa ahaatay, ama salawaatun makfira dembi dhaaf baa ahaaday, ama salawaatun waxaa ahaaday yacni ammaan baa ahaatay, ammaantoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wa raxmatu Raxmo ayaa guudkooda ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah almuhtaduun kuwa hanuunay. Ilahay wuxuu yidhi walanabluwannakum, aayaddaasaynu ku gebagabaynanaa maqrade. Ilahay wuxuu yihi wallaahi waanu idin imtixaamaynaa, waanu idin imtixaamaynaa, imtixaan baanu idin marinaynaa. Maxaa laydinku imtixaamaya haddaa muuminiinta tihiin? Bishayin min alkhawf, cabsi maantay taagan tahay. Maanta laga bilaabo ilaa qiyaamu saacana islaamka waa laysku sii dhibayaa. Yacnihii gaaladoodiga arkay nuclear bay samaysteen, dhaqaalay samaysteen, muslimiintii maaratay meel kasta yani qof maanta yani madaxa kor u qaadi karaa ma jiro. Lidalika ilahi wuxuu leeyahy wallahi waanu idin imtixaamayna, waanu idin imtixaamayna, bishayin baanu idinku imtixaami. Shaygaasi muxuu yahay? Shayga oo min alkhawfi cabsi ah. Maanta muslimiintu way wada cabsanayaan, waa muhadadiin weye. Waljuuci, muslimiintu maratay maanta gaajay ka baqayaan. Yani qof dal qura oo muslima maanta isku filan oo basket foodkiisii la soo baxaa ma jiro. Waxaa la wada daba fadhiyaa dadka gaalada iyo beerahay beertaan iyo cuntadooda. Hadday maanta cunaqabatayaan muslimiintana ma sarfayfi karayaan. Waljuuci laana dulli baa inagu dhacay, yani maaratay waljuuci gaajaan idinku imtixaamayna, wa naqsin yaraan maaratay min alamwaali xoolihii idinka yaraadaan baan idinku imtixaamaynaa, wal anfusi naftii oo idinka yaraatay iyo dadkii oo dhinta oo laydin laayo ayaanu maxaan ku dhaha idinku imtixaamaynaa, ama masaa'ib ay dhacaanoo yani dhulgariira dhacaanoo dagaalla dhacaanoo nafihii iyo ubadkii iyo dadkii ay idinka dhintaan. Wathamaraati midhihii soo bixi jiray oo abaara baabiyaan oo biyo la waayo ayaan idinku imtixaamaynaa. Markay waxaasoo dhacaan, wabashir u bishaaree alsaabiriina kuwa sabra, aladiina kuwii bishaaree idaa waktigii asaabad ay asiibtahum iyaga musiibatun musiiba markay asiibto, qaaluu yidhaahda, markii masiiba ku dhacdo yidhahda innaa annaga lilaahi ilaahay keligii baa iska kaayale, wa innaa anagu ilayhi ilaahay intii kaa xaggiisa baanu raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi calayhim guudkooda waxaa ahaatay salawaatun ammaan, ilaahay baa ammaanay, ama salawaatun waxaa ahaatay dembi dhaaf oo ilahay baa u dembi dhaafay, dembi dhaafka min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday, wa raxmatun guudkooda naxariis baa ahaatay ilahay u naxariistay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah almuhtaduun kuwa hanuunay. Halkaa inoogu joogto caawa. Wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin intaydaan ka bixin, qofkii aan hore u sheergarayn ha la sheergareeyo dhammaantiin. Wajazakum allahu khayr. Habeen dambe ayaynu maaratay halkaa ka bilaabi doonaa.